Bankiga Amal faraciisa magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa qabtay munaasabad uu ku daahfurayo barnaamijyada Dhalinkaab iyo Hodmiye oo uu ku maalgelinayo ku dhowaada 30 ganacsatada dumarka ah ee magaalada Laascanood. Waxaana barnaamijkan horey uga faa'iidaystay ganacsato dumar ah. Munaasabada maalgelinta Bankiga Amal waxaa kasoo qayb galay waxgarad, cuqaal, ganacsato, culimaaudiin iyo maamulka Bankiga Amal faraciisa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxa suuqgeynta Bankiga Amal faraciisa Laascanood, Aadan Cabdi Cali, ayaa sharaxay barnaamijyada maalgelineed ee ay maanta dahfureen.
Galay waa horumarinta ganacsiga dumarka iyo horumarinta iyo diyaarinta ganacsatada berito, sida halkudhigga barnaamij ka muuqda. Marka bankigu isagoo ka duulaya baahiyaha faraha badan ee bulshada haysta, oo ay ugu horeeyaan weliba dhallinyarada iyo dumarku, ayuu bankigu barnaamijyadan uu daahfuray muddo hadda laga joogo adigu ilaa 5 sano. Sababtoo dufcaddan haddeerto halkan aanu ku qaybinano ee barnaamijka Hodmiye ee dumarka, diyaarinta horumarinta ganacsiga dumarku, waa qaybtiisii afraad xarunta Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa la bilaabay 2017-kii, afar dufcadood oo hore, dufcaddan ku afara ayaa ka faa'iidaystay. Runtii midho dhalkiisa iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay iyo faa'iidooyinkiisana waa la arkay, oo bulshada waxyaabihii ay kusoo kordhiyey barnaamijkanu waxaan u malaynayaa uu ka muuqdaa marka la eego meheradaha iyo dumarka ganacsatada yarar haystaba. Laakiin bankigu isagoo ka duulaya baahiyaha iyo caqabadaha ka haysta dumarka iyo dhallinyarada xagga maalgelinta, ayuu bankigu wuxuu daahfuray labada barnaamij ee halkii agtiina ka muuqda ee la kala yidhaaho Hodmiye iyo Dhalinkaab. Runtii waana laba barnaamij oo isku dhex jira, marka si loo eegana kala qayba. Waxaa keliya oo aan kula dardaarmana, haddii aan laydmo, inaad ilaalisaan shuruudaha barnaamijku leeyahay, oo igu horeyso qofku inuu marka hore bal u arko waxaan isaga la siiyey inay tahay xorriyad maaliyadeed oo qofka la siiyey.
Dhankooda cuqaal, ganacsato, culimaaudiin iyo qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaysanaya barnaamijkani ayaa soo dhoweeyey.
Oo baanka Amal uu u samaynayo horumar dhaqaale oo isugu jira mid qof iyo mid qoys iyo mid ganacsi intaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ganacsigaa la siinayaa uu noqdo miday ka faa'iidaan.
Marka dumarka waxaan kula dardaarmayaa, ganacsigu waxyaalaha ugu muhiimsan qofku ku hormaro hadduu ilaaliyo shuruuddiisa oo uu sidii ka ribadana ka ilaaliyo, waxyaalaha dhaawacayana ka ilaaliyo. Saas ayaan idinkula dardaarmayaa gabdhaha.
Gudbiye ha dhowto siday uga faa'iidaysan karaan jaranjarada ah waxa weeye muraabaxadii, mudaarabadii qudheeda waxa weeye meesha ku jirto.
Iyo Hooyo Kaab waxa weeye waanu ka faa'iidaysanay. Ilaahay ha noo barakeeyo. Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaan filayaa anigu waa markii saddexaad ee aan ka qorqaado.
Waan u mahad celinayaa inamadeena bahda Amal Banki inagu dee yacni barnaamijkan iyaguna ay sabab u yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha Amal Banki oo yacni inagu talagalay in aynu fursadeena ayna siiyeen aynu uga qayb qaadano.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.